Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials. Soma IT Tutorials cashirka maanta waxa ay kusoo bandhigaysaa troubleshooting, oo waxaan sameyneynaa cilad bixin yar oo ku saabsan marka folder aad rabtid inaad tirtid uu kaa diido computerka in folderkii uu delete gareysmo. Folderada haddan aa ujeedid oo hor yaala waxaa ka mid ah mid all ay ku qoran tahay, waana empty folder. Kanna waxaa ku qoran, sidaa ujeedid ba, kulli, waana empty folder. Folderkan all ay ku qoran tahay, haddii aad dhahdid delete, waa uu tirmaa, ama haddii aad dhahdid sidoo kale delete oo aad la qabatid shiftna, waa uu tirmaa, oo permanently aad dhahdid delete, waa uu tirmaa. Sida hadda haddaa ujeedid, marka laanta ku celiyo, waxaan leenahay, aan iisoo dhaweeyo, waxaan leeyahay folderka right click, delete, waxaan la qabanaa shift, waxaan leeyahay delete, permanently delete, waa uu tirmaa folderka. Laakiinse folderkan ay ku qoran tahay kulli waa folder empty ah. Sidoo kale ma tirmaayo. Wuxuu leeyahay "item not found", itemkan maba la helinba. Marka sideen ku xallin karnaa ciladan haddii folder uu tirmi waayo? Folderkan waxa uu stuck ku dhex noqday windowga. Sidoo kale lock state ayuu ku jiraa, oo maxaa waaye, ma isticmaali kartid wax ah isbedel ama ku samayn kartid, oo modified ma ka dhigi kartid, magac ma ka bedeli kartid, ma tiri kartid fileka, wax ma ku tiri kartid. Marka waana empty file folder. Waa sideen ku tiri karnaa? Marka waxaa marka folder qaabkan uu ka noqdo, best way oo folderka lagu tiro waa in aad communication la sameysid oo aad la hadashid windowga. Sidee windowga ula hadlaysaa? Windowga waxaa ula hadlaysaa, hadda click click lay leedahay, weli windowga lama hadlin. Waxaad tegeysaa CMD ga ama command prompt-ka, waa meesha communicationka windowga sida tooska ah uga sameynaysid oo adigii windowga aad toos u wada hadlaysaan. Marka command prompt se ku tagi kartaa? Keyboard shortcutka waxaad taaban kartaa window buttonka iyo R. Waxaa kusoo baxaysa box yar, waxaa ku qoraysaa CMD, ama waxaad tagi kartaa searching barka, markaasa waxaad ku qori kartaa CMD, kabacdina waxaad leedahay enter. Dabcan sida hadda ujeedidba, kan waa fold, muxuu ahaa, command promptka oo aan u isticmaalayno in aan ku tirno folderkan. Ugu dambeyn, markii aan execution ku samayn doono, waxaad daawataa folderkan sida uu u tirmi doono iyo marka hore inuu naga diido. Hadda waxaa arkaysaa delete markaad dhahid, waa uu kaa diidaa, wuxuu ku leeyahay folderkan ma la helin. Teeda kale, waxaad ogaataa folder walba saan ma noqdo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar folderada ama, muxuu ahaa, file aad tiraysid in aad isticmaalaysid ama meel kale uu ka furan yahay oo kale, inaad iska hubeysan waa fiican tahay. Haddii program kale uu isticmaalayo folderka ama fileka aad tiraysid, markaas wuxuu noqonaa, Ilaahay kuma samadiida, wuxuu noqonaa inuusan tirmin, ka ku muxuu ahaa ku keeno alert inuu ku keeno. Marka waxaan leenahay right click, waxaan copyeysanaynaa. Si fudud waxaad u copyeysan kartaa pathka ama locationka folderka ah, waadna tegi kartaa. Copy ayaan leenahay. Marka cd ayaan ku bilaabeynaa. Cd dadka Linux iyo Unix isticmaal way yaqaaniin. Waxaa loo isticmaalaa inta badan markaad folder ka bixisid, folder kale aad tegeysid. Slash d dan waxaa u isticmaalaynaa directivekan inaan ka baxno, directive kala tagno. Isla directivekii waaye, laakiin locationkii ayaa paste ku dhehenaa meeshaan. Cd markaan isticmaalo, waxaan isticmaalay slash d. Iskala ilaali, waa case sensitive mararka qaar. Marka enter ayaan leenahay. Hadda waxaa joognaa desktop ayaan joognaa. Desktopka marka aan joogno, waxaan rabnaa inaan aragno folderkan oo wata short name inaan siino. Inta badan short name ahaan aan ku delete gareynayna. Marka waxaan leenahay dir, waxaan u isticmaalaynaa list of, muxuu ahaa, items oo ku jiro inaan aragno meeshan. Kabacdina waxaan leenahay dir, markaan dhahno waxaan leenahay space slash x. Waxaad ujeedaa folderada dhan ayaa lasoo bandhigay, laakiin annaga folderka waxaa noogu qoran kulli, soo ma? Inta waxaad ka daawataa kulli folderka waa kan. Short nameka la siiyena waxa ay tahay, sidaa ujeedidba, waa kulli oo ay la socoto calaamada tilde iyo one. Hadda waxaan tiraynaa marka folderka. Sidee u tiraynaa? Marka waxaan leenahay rm oo u taagan remove, dir oo u taagan directory. Kabacdi waxaan leenahay slash q, Space slash s. Kabacdina waxaan leenahay short nameka oo u taagan folderka ayaan soo qaadanaynaa. Folderka kulli short name ku taagan waa kulli qaabkan u qoran. Waxaan leenahay marka kuli kulli qaabkaas ayay u qoran tahay. Kabacdi waxaan leenahay calaamadda waxaan isticmaalaynaa tilde, sorry. Kabacdina waxaan isticmaalaynaa calaamadan wanka ah. Folderkan sidaa ujeedidba kulli waa short name la siiyey. Waxaan isticmaalnay remove directory slash q slash s. Kabacdina waxaan dhahnay short nameka ayaa soo qaadanay. Inta daawo, enter markaan dhaho folderkan waa uu baxaa. Marka enter ayaan leenahay, automatically meeshan waxaad ka aragtay folderkii inuu baxay. Marka sidaas waxaad ku delete garayn kartaa haddii folder ama file uu kaa noqdo problem uu kaaga imaado inaad delete garaysid, location problem kaaga dhacdo. Marka qaabkan ayaa best way oo ah ula hadli kartid windowga ah, oo marka la isticmaalayo command promptka inta badan windowga ayaad si toos ula hadlay oo ka power sareeya dhanka marka isticmaalaysid user interfaceka caadiga ah. Cashirka maanta waxaan kusoo qaadanaynay troubleshooting Som IT ee sameynaysay cilad bixin. Wuxuuna ku saabsanaa sidee ugu fudud oo u delete gareyn kartaa folder haddii folderkaas uu tirmi waayo ama uu kaa diido inaad tirtid. Meeshan ayaan ku sameynaa. Wabilahi tawfiiq. Fadlan asxaabtaada la sii wadaag.